Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Garaad TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona kooxda Al-Shabaab oo bilaabay qorshe cusub ay ku galayaan magaalooyin ka tirsan Puntland iyo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Lafta Gareen oo dowladda Itoobiya ka codsaday inay u tababartay ciidamo gaara inta la gaarin doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaal beeleed mar kale dib uga qarxay gobolka Galgaduud. Ganacsada Jubbaland oo ku dhawaaqay inaysan wax badeecada kala soo degi doonin dekada weyn ee magaalada Kismaayo. Haddaba maxay tahay sababtu? Warbixin aynu idinkaga haynaa. Wararka dibaddana waxaa ugu dooran tirada wariyaasha lagu dilay dagaalka Israel iyo Xamaas oo la shaaciyay. U diyaargarooba daawadayaal qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Mar kale kuna wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya ee warkeena. Al-Shabaab ayaa bilaabay qorshe cusub ay ku galayaan magaalooyin ka tirsan Puntland iyo sidoo kale gudaha dalka Itoobiya. Dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab ayaa la xaqiijiyay in maalmihii u dambeeyey ay soo galayeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyagoo hub la-aan ah, waxaana lagu arkayay goobaha gaadiidka dadweynaha laga raaco ama loo yaqaano boosteejooyinka, kuwaas uu ambabaxaya gobolada dalka Soomaaliya. Xogo kala duwan uu helay Garaad TV ayaa xaqiijinaya in Al-Shabaabka intooda badan soo buuxdhaafiyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan lagu arkayo goobaha boosteejooyinka. Sidoo kalena hay-adaha amnigu ay xaqiijiyeen inay qaarkood gacanta ku dhigeen. Kuwaas ayaa la tilmaamay inay kasoo carareen dagaalada culus ee ka soconaya gobolada dalka Soomaaliya. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, dowladda federaalk Soomaaliya ciidanka dadka deegaanka ah ayaa Shabaabka maalmihii u dambeeyey waxaa soo food saaray culeys dhinaca amniga ah, iyagoona ka carray goobihii ay ku sugnaayeen, sida markaas ay sheegayeen hay-adaha kala duwan ee amniga, gaar ahaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo la hadlayay warbaahinta. Shabaabkan lagu arkay boosteejooyinka magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay u ambabaxayaan magaalooyin ay kamid yihiin Boosaaso si ay usii gaaraan buuraha Galgala, islamarkaana halkaas oo iga dhigtaan xarumo waaweyn oo in muddaha ay kusii nagaadaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in Al-Shabaabka ay qorsheynayaan inay gudaha u galaan dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana halkaasi laga cabsi qabaa inay ka sameystaan xarumo waaweyn islamarkaana ay ka geystaan weeraro isugu jira qaraxyo iyo dagaal toos ay la galaan ciidamada dowlad deegaanka iyo kuwa dalka Itoobiya. Hase ahaatee dhowaan ciidankii gobolka Bakool ka tallaabay ee u tallaabay xuduudda dowlad deegaanka waxaa halkaasi ka dhashay dagaal culus oo dhex maray ciidanka Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Al-Shabaab, waxaana dowladda Itoobiya gaar ahaan mas-uuliyiinta dowlad deegaanka oo xilligaasi ka hadashay ay tilmaameen in khasaare badan ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa, sida ay shaaca ka qaadeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii u dambeeyey waday dadaalo ku aadan sidii Shabaab looga saari lahaa gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Mudug, Galgaduud iyo sidoo kaleetaba qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadda laga bilaabay wejiga labaad ee dagaalkaasi, islamarkaanu hadda garwadeen ka yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Culeysyo badan ayaa soo food saaray Shabaab, waxa ayna dhammaantood bilaabeen saraakiishooda iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee ciidankaasi inay ka gudbaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaanadii ay kasoo carareen, iyagoo u tillaabaya deegaanada kale ee nabdoon sida Puntland iyo sidoo kale Itoobiya inteeda kale. Waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi ay ka sameystaan saldhigyo waaweyn oo ay ka abaabulaan weeraro toos ah, kuwaas oo saameyn ku yeesha guud ahaan deegaanada markaasi nabadda ay ku nool yihiin dadka kala duwan ee halkaasi ku dhaqan. Waxaa loogu baaqay islamarkaana loo jeediyey Puntland iyo dowlad deegaanka inay taxadar dheeraada muujiyaan, islamarkaana ay adkeystaan xuduudahooda si ay uga hortagaan khataraha ay maleegayeen Al-Shabaab, si markaas ay sheegeenba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo xilligan wajahaya culeys dhinaca doorashooyinka ah ayaa bilaabay qorshe uu ku tababaranayo ciidamo isaga u gaara, islamarkaana u faramaroojiyo xilliga doorashada, islamarkaana si gaara u difaaca. Cabdicasiis Xasan Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa codsi u jeediyey dowladda dalka Itoobiya oo xiriir dhow ay leeyihiin maamulkiisa, gaar ahaana sidoo kale Baydhabo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan saraakiil iyo ciidamo kale oo muddooyinkii u dambeeyay halkaasi amnigooda xaqiijinayay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen ayaa codsi u jeediyey kaasi oo ah in dowladda Itoobiya ay ka caawiso tababarka ciidamo gaar ah oo aan tiradoodu badnayn, kuwaas oo uga baahan yahay inay wax ka sugaan xaqiijinta amniga doorashooyinka, gaar ahaan inta lagu guda jiro. Waxa uu dowladda Itoobiya u jeediyey codsi ku aadan sidii looga caawin lahaa arrintaasi, iyadoona ilaa haddaan loogeen sida dowladda dalka Itoobiya ay jawaab uga soo bixin doonto, maadaama dowladda Itoobiya kaliya ay xog iyo sidoo kale taba faahfaahin arrinkaasi ku saabsan wixii tababar ciidan iyo arrimo diblomaasiyaed oo keliya kala xiriiri karto dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jira dowlado si gaar ah ula macaamila islamarkaana heshiisya la saxiixda maamul goboleedyada dalka ka jira, iyadoona inta badan heshiisyadaasi ay ka warqabin dowladda federaalk ee Soomaaliya, laakiin muddo kadib ay kusoo baraarugto. Waxaana dowladdu xilligaasi kadib ay sheegtaa inay aada uga xun tahay faragelinta markaas ay ku hayso dowlad hebel.
Dhowr jeer ay sii horreysay ayay gudaha dalka Soomaaliya sidaas oo kale ay ka dhaceen in faragelin arrimaha gudaha lagu soo sameeyey siyaasadda gaarka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah. Ciidankan loo tababari doono Cabdicasiis Xasan Laftagareen waxay kusoo aadayeen xilli muddooyinkii u dambeeyey mucaaradka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku baaqayeen in sida u dhaqsiyaha badan loo qabto doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligeedana, islamarkaana Laftagareen aan laga aqbali doonin inuu waqti oo dheeraad ah uu ku darsado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo sii horreysay xubnaha kala duwan ee mucaaradka waxay kulan kula qaateen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, uu halkaasi madaxweynaha ka abaabulayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Mucaaradka kala duwan ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsadeen in si dhaqsiyaha badan uu shir iskugu yeero madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen iyo sidoo kale qaar kamid a xubnaha mucaaradka ee musharaxiinta ee doonaya in ay talada Koonfur Galbeed wax ku yeeshaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasi kadib magaalada Dhuusamareeb ugu yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen, waxaana kulankaasi lagula fuguray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad inuu ka bilaabo deegaanadiisa iyo sidoo kaleeto dardargelinta doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa ku horgudban dhowr caqabadood oo ay kamid yihiin qabsoomidda doorashada dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa in muddaha halkaasi ku sugan, waxaana madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse aysan ka tilaabi karin in Koonfur Galbeed ay ku cadaadiyaan in ay ka dhacdo doorasho, islamar ahaantana Jubbaland gacmaha laga laabto. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay hadda qorsheynaysaa in doorasho wadajir ah ay ka qabato deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kale tabakan Jubbaland, balse waxaan la ogeyn sida uu ku aqbali doono madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo la ogyahay in dowlado badan oo kamid yahayba dowladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 2012-kii Soomaaliya lagu doortay uu dhowr diidmo iyo iska horimaadyo badan, khilaafaad badanna uu soo kala dhexgalay, iyadoona la sheegay in Axmed Madoobe uu rabo in cimrigiisa inta ka dhiman inuu ku nagaado kursiga madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo kusoo koobay dowladnimadii dhowr magaalo oo kooban oo ku yaala magaalada Kismaayo ay kamid tahay iyo deegaano kale oo ka tirsan Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa sidoo kale la sheegay inuu si toosa u qorsheyneynin in deegaanadaasi ay ka dhacaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, maadaama uu rabo in xukunkaasi uu iska joogo, Shabaabna qeybo kamid a Jubbaland ay ka taliyaan. Dhowr jeer oo sii horreysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu carabka ku adkeeyey inaan la aqbali doonin in Al-Shabaab deegaano ka tirsan dalka laga saaro, meelo kalena ay ku nagaadaan. Waxa uu tilmaamay madaxweynaha in looga baahan yahay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, guud ahaan kuwa qalabka sida iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada iyo dadka deegaankaba, inay si wadajira isku kaashadaan oo ay galaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa dhankiisa dhowaan waxa uu iclaamiyey dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, isagoo tagay magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool, waxauna halkaasi ka sheegay in maamulkiisu xilligan wixii ka dambeeya ay qaadi doonaan duulaan ka dhan ah dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab wejigiisa labaad, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi kaga dhawaaqay. Wuxuuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tilmaamay inaan marnaba la aqbali doonin in maamul walba uu gacmaha ka laabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara u ammaanay maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle doorka ay ka qaadanayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo xoogiisa ka soconaya gobolada ay kamid yihiin Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud, iyadoona Shabaab deegaano badan oo halkaasi in muddaha ku sugnaayeen xoog looga saaray. Welina waxaa socda dagaalkaasi wejigiisii koowaad iyo soo afjaridda howlgallada ay wadaan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya, kuwaas oo qorsheynaya in deegaanadaasi ay si nabad ah gacanta ugu dhigaan, islamarkaana dib loogu soo celiyo adeegyadii arrimaha bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka oo in muddaha dadkaasi ay baahi badan u qabeen. Maamulada kala duwan ee halkaasi ka dhisan ayaa waxay guddoomiyaashooda degmooyinka ku dardargelinayaan sidii deegaanadaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loogu hirgelin lahaa adeegyadaasi, maadaama Shabaab dadkaasi ay in muddaha haysteen, sidoo kale tan ay aada ugu dhibanaayeen helidda adeegyadaasi. Si kastaba, waxay arrimahan oo dhan kusoo aadeen xilli dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu iclaamiyey dagaal ka dhan Al-Shabaab, kaasi oo ka bilaabanaya qeybo kamid ah gobolada dalka, gaar ahaan Jubbaland iyo sidoo kaletaba Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dagaalkan ayaa xoogiisa ka socda Mudug iyo Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kaletaba Hiiraan. Waxaa weli gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, ka taagan xiisad kacsanaan ah, taasi oo salka ku haysa aanooyin qabiil. Xiisadda ayaa si gaar ah uga taagan aagga deegaanka Xananbuuro oo qiyaas ahaan 45 kilomitir u jirta magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo xoogiisu shalay ka dhacay dagaalka labada dhinac. Dagaalka oo salka ku haya muran dhuleed Oo soo kala dhex galay laba maleeshiya beeleed ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac, waxa uuna saameyn ku yeeshay dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyay waxaa dagaalkaasi ku dhintay 7 ruux oo dhinacyada dagaalamo ah, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen dagaalka. Maleeshiya beeleedka shalay dagaalamay islamar ahaantana dagaalka culus uu ku dhexmaray deegaanka Xananbuure ayaa loogu baaqay in sida u dhaqsiyaha badan ay dagaalkaasi joojiyaan. Labada maleeshiya beeleed ayaa weli isku horfadhiyay halkaasi, iyadoona ay bilowdeen dadaalo nabadeed oo ay wadaan waxgaradka deegaanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo dhammaantoodba isku howlay sidii loo kala dabqaadi lahaa maleeshiya beeleedyada weli ku dagaalamaya, xiisadooduna ay ka taagan tahay deegaanka Xananbuure. Gobolada dhexe dalka Soomaaliya waxaa marar badan kusoo laalaabtay dagaal beeleedyada u dhexeeya dadka walaalaha ee halkaasi wada dega, iyadoona loo jeediyo baaqi kala duwan oo ku aadan sidii xal buuxa looga gaari lahaa colaadaasi. Dhowaan ay ahayd markii dagaal kan lamid ah uu ka dhacay aagga magaalada Cadal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo xalintiisa weli ay ku jirto dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa goor sii horreysay waxay sheegeen inaan la aqbali doonin dagaal beeleedyo xilligan kasoo cusboonaanaya gobolada dalka Soomaaliya, kuwaas oo saameynta ugu badan oo ku yeelanaya bulshada taagta daran ee ku sugan deegaanadaasi. Waxay ugu baaqeen dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya inay u midoobaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, islamar ahaantana iska iloobaan wax kasta oo tabasho oo dhinacooda dhiigga xaggooda ka daadanaya uu yahay dhiig dad walaal ah maalayacnina ku daadanaya. Waxayna tilmaameen in lagula xisaabtami doono cid kasta oo dagaaladaasi horinaysa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa mar sii horreysay ka hadlay dagaal beeleedyada, isagoona eedaasi oo dhan dusha ka saaray dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxa uuna tilmaamay in dagaalada ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya ay horayaan, gaar ahaan midka beeleedyada, dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, si uu uga yaraado culeyska ku aadan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee dowladda federaalk Soomaaliya ka wado gobolada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar sii horreysay baaqiyo u jeediyey beelaha walaalaha ay ku dagaalamayaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Markii halkaasi uu tagayna waxa uu kulamo la qaatay dhammaan dhinacyadii halkaasi isku hayay, waxaana guud ahaan qalinka lagu duugay in sharciga la marsiiyo cid kasta oo maalaayacni u disha qof muslina dhiiggiisana daadiya in beel kale ay difaaci kareen, loona baahan yahay in tiirka la geeyo, qofkii qof dilana isla bartaasi lagu toogto. Xilligaasi waxaa laisku afgartay lana qaatay go-aan cad oo ay ku midaysan yihiin beelihii halkaasi ku sugnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu halkaasi kasoo dhaqaaqay bilo kadib waxaa dib u qarxay dagaalkaasi. Sidoo kale waxaa halkaasi loo diray madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana madaxweynuhu uu kulamo kala duwan la qaatay guud ahaan dhinacyadii halkaasi ku sugnaa. Waxa uuna ugu baaqay inay gaaraan xal deg deg ah oo ku aadan colaada kusoo noqnoqotay gobolka Shabeellaha Dhexe. Siyaasiyiin hore ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin dagaalada foosha xun ee kusoo laalaabtay gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaar ahaan waxay tilmaameen in guryaha layska gubayo, haweenka la kufsanayo, waayeelka iyo caruurtana la leynayo, culimada iyo ardaydana loo galayo jidadka. Waxay ku tilmaameen inay taasi tahay mid aada u foolxun, islamarkaana qalbiyada bili-aadanka ku reebtay saameyn xoogan. Madaxda kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo siyaasiyiinta iyo culimada ayaa loogu baaqay in ay muujiyaan doorkooda ku aadan deminta colaadahaasi, maadaama ay yihiin indheergaradka kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ah kan ugu badan ay ka dhacaan dagaalada beeleedyada ee kusoo lalaabta halkaasi, iyagoona isku qabta wax yar oo fudud oo islamar ahaantana lagu dhameyn kara miiska wadahadalka. Dagaalkan hadda Galgaduud ka socdo ayaa ilaa hadda loo xal la-yahay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kaleeta wasiiru dowlaha Galmudug waxay shaaca ka qaadeen inay aada uga xun yihiin dagaalkaasi Xanan Buure ka qarxay. Waxay ugu baaqeen beelaha Saleebaan iyo Ceer inay si deg dega u joojiyaan colaadaasi, islamar ahaantana ay yimaadaan miiska wadahadalka, maadaama xilligan dalka uu ka soconayo, gaar ahaan weliba Galmudug, gobolada Mudug iyo Galgaduud, dagaal ka dhan ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kaasoo xoogiisa uu ka socdo goboladaasi, guulo badana laga soo hooyay, sida markaas ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxgaradka kala duwan ee kasoo jeeda goboladaasi ayaa baaq nabadeed u jeediyey dhinacyada ku dagaalamaya halkaasi, waxaana la tilmaamay in ay ceeb ku tahay maamulka Galmudug inuu indhaha ka daawado beelaha halkaasi isku dagaalaya. Waxa uuna madaxweynaha Galmudug ku faray inuu joojiyo dagaalkaas, islamar ahaantan u kala dabqaado beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Markana Jubbaland, ganacsatada Jubbaland ayaa ku dhawaaqay inaysan wax badeecad ah kasoo degsanaynin dekada weyn ee magaalada Kismaayo. Ganacsatadan ayaa waxa ay sheegeen inay aada ugu dhiban yihiin canshuurta xaddhaafka ah uu ka qaadayo maamulka Jubbaland uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxay ganacsatadu sheegeen inay aada Dhowr jeer cabasho uga gudbiyeen wasaaradda arrimaha ganacsiga iyo sidoo kaleetaba maamulka guud ee dekeda magaalada Kismaayo, balse way ka dhaga adeegeen, waxayna sheegeen in amarka guud uu kasoo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ganacsatada ayaa sheegay inay joojin doonaan dhammaan badeecadihii ay kala soo degi jireen dekeda magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, haddii ay sidan kusii socoto canshuurta xaddhaafka ah. Ganacsatadu waxa ay tilmaameen inay in muddo ah soo dulqaadanayeen, islamarkaana xilligan uu kasoo idlaaday dulqaadkii. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay qorsheynayaan inay kulamo deg dega kula qaataan magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, iyagoo kasoo kictimaya gaar ahaan ganacsatada lafdhabarka u ah deegaanada Jubbaland, si gaar ah magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maamulkiisa ayaa lagu eedeeyey in canshuur xaddhaafa uu ka qaado ganacsatada kala duwan ee ka howlgala deegaanada Jubbaland, gaar ahaan kuwa kala soo degaya badeecadaha ka imaanaya dalka dibadiisa in laga qaado canshuur xaddhaaf ah, waxaana taasi marmar ka dambeysa ay caqabad ku tahay ganacsatada kala duwan. Markii lagu kordhiyana canshuurta ay ku kordhiyaan maamulka guud ahaan magaalada Kismaayo iyo kan Jubbalandba, waxay iyaguna badeecadaha qarashaadka ah ay kor u qaadaan dadka danta yari ku sugan magaalada Kismaayo, deegaanada Jubbaland, iyagoo sabab ooga dhigaya inay awoodi waayeen bixinta canshuuraadka xaddaafka ee maamulka Jubbaland uu kusoo rogay. Waxayna tilmaameen in mar walba looga baahan yahay in loo qafiifiyo canshuurta si iyaguna ay ugu naxariistaan dadka taagta daran ee ku sugan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxay ganacsatadu sheegeen in maalmihii u dambeeyey qiimo kor uu ku imaanayay maciishada kala duwan ee magaalada Kismaayo, taasi ay sababteedu sheegeen in canshuurtii laga qaaday ee korortay, sidaasina ayagu badelkeeda ay kor u qaadeen guud ahaan badeecadihii kala duwanaa ee dhankooda soo gaaray. Waxay tilmaameen ganacsatadu in badeecadahooda ugu badan ay ka yimaadaan China iyo Imaaraadka Carabta, waxayna shaaca ka qaadeen ganacsatadu in looga baahan yahay maamulka Jubbaland inay u naxariistaan ganacsatada si iyagana ay shacabka ugu dhimriyaan. Ganacsatada kala duwan ee Jubbaland ayaa codsiyo u jeediyey beesha caalamka iyo guud ahaan madaxda ugu sareysa Jubbaland, hase ahaatee meesha keliya ee go-aan qaadashada ay tahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isaga oo dan iyo xaaje aan ka lahayn dhibaatooyinka iyo baaqyada kala duwan ay ka tirsanayaan maamulkiisa ganacsatada ku dhaqan deegaanada Jubbaland. Canshuurta ugu badan ee uu ku dhisan yahay maamulka uu hogaaminayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa gebi ahaanba laga qaadaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Jubbaland, waxayna xilligan u baahan yihiin ganacsatadaasi in laga caawiyo sidii canshuur dhaaf loogu sameyn lahaa, maadaama ay ka shaqeynayaan horumarka maamulka Jubbaland iyo guud ahaan adeegyada kala duwanna kaalin weyn ay ka ciyaarayaan. Si kastaba, arrimahan oo dhan waxay kusoo aadayaan xilli maalmihii u dambeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu beesha caalamka ka dalbanayay in laga taageero dhinaca dhaqaalaha, islamar ahaantana Jubbaland ay haysanin xilligan dhaqaalo ku filan. Waxa uuna Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay in marmar ka dambeysa ay tartiib tartiib u jaranayso dhaqaalihii loogu talagalay maamulka Jubbaland, gaar ahaan kan uu hogaaminayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Gobolka Gedo ayuu sidoo kale Axmed Madoobe sheegay inay aada u liidato hab maamulka iyo sidoo kaleba adeegyada bulshada. Waxa uuna sheegay dhaqaalihii lagu gaarsiin lahaa horumarinta adeegyada bulshada kala duwan ee gobolkaasi Gedo ay gacanteeda ay ku hayso dhaqaalahaasi dowladda federaalk Soomaaliya looga baahan yahayna ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay gebi ahaanba soo fasaxaan dhaqaalahaasi, maadaama deegaanadaasi ay kamid yihiin Jubbaland ayna u baahan yihiin xilligan horumar dhinaca adeegyada bulshada ah, maadaama deegaanadaasi in muddo ah ay gacanta ku hayeen maamulkii Xasan Sheekh Maxamed ka horreeyay uu hogaaminayay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilligaas oo ciidamo badan la geeyey gobolkaasi Gedo, kuwaas oo ka shaqeynayay amniga magaalada, iyadoona la sheegay xilligaasi wixii ka dambeeyey in aan la hoosgeyn doonin maamulka Jubbaland gobolkaasi Gedo, ayna hoos tegayeen mas-uuliyiin kala duwan. Mar ay hadlayeen waxay sheegeen in xilligaas wixii ka dambeeyay ay hoos tegi doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii dowladii Farmaajo halkaasi ay ka baxdeen, gebi ahaanba waxaa halkaasi toos oo la wareegay maamulka Jubbaland, waxaana sidaasi u fududeeyey madaxweynaha cusub ee xilligaasi mar kale dib loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud, markii uu kulamo kala duwan uu la qaatay madaxda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee kasoo jeeda guud ahaan gobolada Gedo. Waxaa si rasmi ah loo shaaciyey tirada wariyaasha ah ee lagu dilay dagaalka Israa'il iyo Xamaas. 31 wariye ayaa lagu dilay magaalada Gaza tanii markii ay Xamaas weerar ku qaaday Israa'il 3 toddobaad ka hor. Guddiga difaaca wariyaasha ee fadhigiisu uu yahay Mareykanka ee CPJ ayaa sheegay in tiradan ay ka dhigan tahay colaadii ugu dhimashada badneed ee dhanka saxafiyiinta ah 10kii sane ee lasoo dhaafay. Wariyaasha dagaalka Gaza ku dhintay waxaa ku jira Rashiid Sarij oo aada looga yaqaanay dhulka Falastiiniyiinta ahaana filim sameeye, iyo Isaam Cabdalla oo ahaa wariye muuqaalada duuba, fadhigiisuna uu ahaa Beyruut.
26 ka mid ah wariyaashan waa Falastiiniyiin, halka saddex ka mid ah ay yihiin Israa'iiliyiin, midna waxa uu u dhashay dalka Lubnaan. Ma cadda in dhammaan wariyaashan ay tabinayeen colaadda ka aloosan Gaza markii ay geeridu la kulmayeen iyo in kale. Milatariga Israa'il ayaa sheegay in dagaalka ay ka wadaan marinka Gaza uusan dhammaanin, waxayna warbaahinta u sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalkii duqeymaha ka dhanka ah Xamaas. Waxa ay tilmaameen Israel inay sii wadi doonaan meel walbo ay joogaan ururka Xamaasna ay ku beegsan doonaan, sida markaas ay sheegeen saraakiil kala duwan oo u hadlaysay maamulka Yuhuudda. Dhinaca kale, milatariga Israel waxa ay maanta oo Talaado ah burburiyeen guri ku-xigeenka madaxa xafiiska siyaasadda ee Xarakada Islaamiga ee Xamaas, Saalax Al Caroori. Warbaahinta Falastiin waxa ay sheegeen in militariga Israel ay xoog ku galeen degmada Cartoon ee waqooyi galbeed ee magaalada Ramallah, kadibna miino ay ku qarxiyeen hoyga Saalax Al Caroodi. Mas-uulkan lagu magacaabo Saalax Al Caroodi waxa uu Arbacadii hore caasimada dalka Lubnaan ee Beyruud uu kulan saddex geesood ah kula yeeshay hogaamiyaha ururka Xisbullah ee Lubnaan, Sheekh Xasan Nasrullah, iyo sidoo kale xogayaha guud ee Xarakada Islaamiga ee Jihaad Islaamig, Ziyaad Nastaqiil. Maamulka Israel waxay horey u sheegeen inay beegsan doonaan dagaalamayaasha iyo madaxda ururka Xamaas ee ka qayb galay howlgalkii bishan Oktoobar 7deedii lagu qaaday gudaha Israel, taasi oo Israel laga soo qafaashay maxaabiis badan. Sidoo kaleetana waxaa halkaasi lagu laayay tiro kale oo ciidanka militariga Israel ka tirsanaa. Tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey, Israel waxay bilowday inay duqeyn arxandarra ay ka fuliso marinka Gaza, kuwaas ay ku baabi'inayso shacabka Falastiiniyiinta u badan caruur iyo haween. Waxaa loogu baaqay Israel inay joojiso duqeymaha iyo.